Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale. Toddobaadkan caalamka kubadda cagta waxaa ka baxay mid ka mid ah haliyadii ugu caansanaa taariikhda maguurtada ahna ku lahaa leydiga cagaaran, waa Diego Armando Maradona, wiilkii reer Argentiin ee xirfadda kubadda cagta figta sare ka gaadhay ilaa loo aqoonsaday kan ugu fiicnaa qarnigii 19aad. Uma soconno in aan xirfaddiisa iyo taariikhdiisii kubadda cagta halkan idinka mariyo, balse waxaan qalinka u qaatay doc kale iyo wejiga qarsoonaa ee Diego Maradona, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, waxa uu aaminsanaa iyo mawaaqif badan oo uu ka qaatay qadiyadaha dunida sida amniga, siyaasadda iyo colaadaha. Sida uu ugu wanaagsanaa gooldhalinta, ma odhan karnaa waxa uu sidoo kale ugu wanaagsanaa iyana arrimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen xaqudirinimadiisii? Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenan cusub. Sannadkii 1987kii, oo ahayd sannad uun kadib markii uu xulka qarankiisa Argentiin u horseeday koobkii kubadda cagta adduunka ee lagu qabtay waddanka Mexico, waxa uu booqasho ugu tegey oo ay markii ugu horreysay is arkeen madaxweynihii hore ee waddanka Kuuba, Fidel Castro, oo ahaa madaxweynihii hanti wadaagga ahaa ee waddanka Kuuba maamulayay. Diego Maradona iyo Fidel Castro waxa ay wada qaateen muddo 3 saacadood ah oo kulan ah, kaasi oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee magaalada Havana, oo ah caasimadda waddanka Kuuba. Wixii intaasi ka dambeeyey, waa sannadkii 1987kii, waxa ay ahaayeen labada nin xidhiidh joogto ah, aadna waa ay isugu xidhnaayeen ilaa uu ka geeriyoonayay Fidel Castro 25kii Noofembar sannadkii 2016. Waxa ay inta badan ka sheekaysan jireen siyaasadda iyo arrimaha dunida iyo kolba xaaladaha soo wajahay dunida. Wax kale kama ay wada hadli jirin. Maradona aad buu u jeclaa arrimaha siyaasadda, waanu la socon jiray sida xaaladdu tahay mar walba. Waxa uu aad u necbaa siyaasadda liberaaliyadda iyo siyaasadaha ay ku dhaqmayaan wakhtiyadan dalalka awoodda leh ee reer galbeedku. Sidaa waxaa yidhi Alfredo Tedeschi, oo ah nin ay saaxiibo aad isugu dhow ahaayeen Maradona. Sannadkii 2000 waxa uu Diego Maradona muddo ku sugnaa cisbitaal ku yaala waddanka Kuuba, waxaana ay xidhiidh lahaayeen Fidel Castro. Waxa uu sannadkaasi Maradona Kuuba u tegey xaalad caafimaad, waxaana Havana lagaga daweynayay dhibaatada qabatinka daroogada oo uu aad ugu bahlaysnaa. Fidel Castro waxauu xaaladda Maradona u xil saaray wakhtigaasi dhakhtar ku takhasusay daaweynta dadka daroogadu dilootay, waxaana lagu dabiibayay cisbitaal ku yaala waqooyiga Havana, caasimadda waddanka Kuuba. Diego Maradona oo geeridii madaxweyne Fidel Castro ka hadlayey waxauu yidhi: "Waxa uu ii ahaa aabbo oo kale. Waxa uu ahaa aabbahay oo aan aad u jeclaa. Waxaan waayey aabbe noloshayda wax badan i garab taagnaa. Waxaan odhan karaa waxa uu ahaa aabbahaygii labaad." Hadalladaas waxaa ku calaacalay Diego Maradona markii uu dhintay madaxweynihii hore ee waddanka Kuuba, Fidel Castro, oo ay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhowaa. Dad badani waxa ay xasuustaan taatuuga ama sawirka uu jidhkiisa ku xardhay ee ay lugta iyo garabka ugu sawirnaayeen laba qof oo dad badani aanay aqoonsan. Waxa uu lugtiisa bidix, oo ahayd lugta uu caanka ku ahaa ku ciyaarista kubadda cagta, waxa uu ku sawirtay madaxweyne Fidel Castro, halka uu garabkiisa midig ee gacantana ku sawirtay ama tatuu ahaan loogu xardhay Che Guevara, oo ahaa ninka caanyahan Markiis ah oo reer Argentiin ah. Waxa uu ahaa ninkaasi dhakhtar, qoraa, hogaamiye jabhadeed, diblomaasi iyo xeeldheere military. Shakhsi weyn oo ka mid ahaa kacaankii Kuuba ayuu ahaa, inkastoo uu dhalasho ahaan ka soo jeeday waddanka Argentiin. Muuqaalkiisa qaabaysan iyo timihiisii raamaha lahaa ayaa noqday astaan dhaqameed ka soo horjeeda mabaadii badan oo reer galbeed ah. Waxay astaan u ahayd jabhadayn iyo wax iska caabin. Aad baanu Maradona u jeclaa Guevara, waxaana uu ahaa nin uu ku daydo. Tani waxa ay keentay in Diego Maradona uu garabkiisa midig ku sawirto Che Guevara. Hadallada siyaasadeed ee taariikhda galay ee Diego Maradona laga reebay waxaa ka mid ahaa hadalkii cadhada Maraykanka dhaliyey ee uu telefishinada ka jeediyey sanadkii 2007. Muxuu yidhi talow Maradona wakhtigaasi? Waxauu yidhi: "Waan necebahay wax kasta oo ka yimaad Maraykanka. Maraykanka waan necebahay, xaqiiqa ahaan si weyn baan u necebahay." Hadalkan waxa uu jeediyey Diego Maradona isagoo wakhtigaasi ku sugnaa caasimadda waddanka Venezuela ee Caracas, lana joogay madaxweynihii waddankaasi wakhtigaa maamulayay, Hugo Chavez, oo isna ahaa saaxiib ay aad isugu xidhnaayeen si la mid ah sida Fidel Castro oo kale. Diego Maradona iyo Hugo Chavez waxay ahaayeen laba nin oo saaxiiba ah. Waxa aanu Maradona mar walba ku booqan jiray muddadii uu noolaa.
ee uu xilka hayay Hugo Chavez qasrigiisa ku yaala magaalada Caracas, ilaa uu ka geeriyoonayay Chavez March 5-teedii sannadkii 2013. Diego Maradona iyo dagaalkii Ciraaq. Diego Armando Maradona aad buu uga soo horjeeday weerarkii Maraykanku ku galay waddanka Ciraaq ee duulaanka ahaa. Labadii weerar ee kii hore ee 1991-kii iyo kii dambe ee 2003-diiba aad buu uga soo horjeeday. Waxa uu saxaafadda mar walba ka jeedin jiray hadallo uu ku dhaliilayey hogaamiyihii Maraykanka wakhtigaasi maamulayey, George W. Bush. Waxaana ka mid ahaa tallaabooyinka la xasuusto ee Maradona sameeyey booqashadii uu George W. Bush ku tegey sanadkii 2004 caasimadda waddanka Argentiin ee Buenos Aires. Tani waxa ay Maradona ku khasabtay in uu u soo baxay waddooyinka isaga oo diidan booqashada madaxweyne Bush ee Buenos Aires. Waxa uu ku labisnaa garan cad oo ay laabta kaga xardhan tahay "Stop Bush", iyada oo magaca Bush la dhex geliyey calaamadii Naaziga. Waxa uu ku dhawaaqayey "Joojiya Bush, joojiya Bush", isaga oo ay aad ugu soo xoomeen dad aad u fara badani. Maradona waxa wakhtigaasi aad uga soo horjeeday siyaasaddii madaxweyne Bush iyo duulaankii Maraykanku ku qaaday waddanka Ciraaq. Mar uu Diego Maradona la hadlayey wargeyska caanka ah ee The Guardian sannadkii 2004, waxa uu yidhi: "Waxaan ku faanayaa in aan ahay Argentini. Waxaan diidanahay jiritaanka gudaafadan ama qashinkan bani aadamka ah, waa George W. Bush." Waxa uu fagaarayaasha kaga khudbadeeyey wakhtigaasi in siyaasadda Maraykanku ay tahay mid la mid ah tii Naaziga, arrintaasi oo keentay in dowladdii Maraykanku aad u dhibsato hadallada Diego Maradona. Tanina waa Diego Maradona iyo qadiyadda reer Falastiin. Halyeygii hore ee kubadda cagta waddanka Argentiin waxa uu sheegay in uu ku soo barbaaray nolol saboolnimo oo aad u adag. Waxa uu sheegay in aabihii ahaa nin danyar ah oo ka shaqeeya warshad, sidaas darteed uu dareemayo nolosha ubadka reer Falastiin. "Waxaan la dareen ahay dadka reer Falastiin. Ubadka daranyaysan, gaajoonaya ee haddana xabadda lala dhacayo ayaan ka xumahay. Waxaan ku talin lahaa oo aan ku baaqayaa in Falastiin yeelato waddan u gaar ah oo ay iyagu leeyihiin. Taasi ayaan aaminsanaan weligay inta aan noolahay, kuna shaqayn doonaa." Sidaas waxaa yidhi Maradona mar uu booqasho ku tegey Qudusta Bari sannadkii 2011. Sidoo kale mar uu warbaahinta la hadlayey sannadkii 2012, waxa uu yidhi Maradona: "Waxaan aad ula dhacsanahay oo aan ka helaa qadiyadda shacabka Falastiin. Waan jecelahay qadiyaddooda, waan ixtiraamaa, waxaanan muujiyaa mar walba in aan la dareen ahay." Sannadkii 2018, markii waddanka Ruushku martigeliyey koobka kubadda cagta adduunka, waxa ay magaalada Moscow ku kulmeen madaxweynaha waddanka Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazin. Waxaanu Maradona ku yidhi Abumaazin: "Anigu waxaan ahay Falastiini, qalbigaygu waa Falastiini." Intaasi ayuu Abumaazin ka hor yidhi, isaga oo fartiisa ku taabanayay meel ku beegan wadnaha. Waxa ay isgeliyeen laabta, aad baanay isugu dheganaayeen, iyada oo Maxamuud Cabbaas loo macnaynayey ereyada uu Maradona ku hadlayey ee luuqadda Isbaanishka ah. Madaxda kale ee ay Maradona xidhiidhka lahaayeen waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Bolivia, Evo Morales, oo xukunka Bolivia hayay intii u dhexaysay 2006 ilaa 2019. Waxay xidhiidh lahaayeen oo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, Nelson Mandela, madaxweynihii waddanka Cuba ee 2008-dii xilka ka tegey, Raul Castro, oo ay walaala ahaayeen Fidel Castro, iyo rag kale oo badan oo uu ka mid yahay Nicolas Maduro oo ah madaxweynaha waddanka Venezuela. Diego Armando Maradona waxa uu sanadkii 2000 booqday xarunta Fatikaanka ee looga arrimiyo diinta Kiristaanka ee ku taalla bartamaha magaalada Rome, caasimadda waddanka Talyaaniga. Markii uu booqashadaasi ka soo laabtay ee uu saxaafadda la hadlay, waxa uu sheegay Maradona arrin dadka oo dhan ka yaabisay, isaga oo yidhi: "Markii aan booqday kiniisadda weyn ee dowladda Fatikaanka, waxaan dareemay yaqyaqsi iyo in aan ka xumaaday xaaladda aan meesha ku arkay. Waxaan arkay saqafka kiniisadda oo gebi ahaanba ka samaysan dahab. Wakhtigaasi waxa uu Pope John Paul igu yidhi: 'Waxaannu muhiimadda siinaynaa ubadka saboolka ah ee adduunka ku nool.'" Pope John Paul waxa weeyi hogaamiyihii kiniisadda Fatikaanka ee hore ee ka horreeyey kan imika, Pope Francis. "Markaasaan ku idhi," buu yidhi, "wadaad yahow, waxaad horta iibisaa dahabkan ay kiniisaddu ka samaysan tahay ee aad tiirarka saqafka sare ka dhigateen dahab, markaasaad ubad u werwari doontaaye." Diego Maradona waxa uu hadalladan ka yidhi mar uu waraysi gaara siinayay wargeyska caanka ah ee El País ee ka soo baxa waddanka Spain. Marka laga tago cabqariyadiisii dhinaca xirfadda kubadda cagta.
Iyo wacdarihii uu ka dhigi jiray garoommada waxaa intaa u dheeraa oo lagu xasuustaa halgankiisii dhinaca cadaaladda iyo sinaanta ee shucuubta adduunka, isaga oo mar walba ka soo horjeeday duulaamadii Maraykanka iyo xulufadiisu ku qaadeen waddamo badan oo adduunka ah, sida Ciraaq, Afghanistan iyo waddamo kale. Waxa uu mar walba u taagnaa cadaalad iyo xornimo oo dirir, taasi oo keentay in dalal gaar ah oo reer galbeed ahi aanay jeclayn isaga. Waxa uu ahaa nin u janjeedha dhinaca siyaasadda garabka bidix, waxaanuu aad ugu dhowaa dadka saboolka ah ee adduunka, gaar ahaan kuwa waddamada Latin America, oo uu marar badan u ololayn jiray in la iska kaashado sidii dadka saboolka ah wax loogu qaban lahaa. Mabda ahaan waxa uu ahaa nin la dhacsan siyaasadda hantiwadaagga, taasi ayaa keentay inuu saaxiiba la noqdo siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal waaweyn oo hantiwadaag ah. 6 bilood ka hor geeridiisii toddobaadkan, muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubo waxaa la arkayay isaga oo ilmada hoorsanaya oo ilmaynaya mar uu ka hadlayay saboolnimadii uu ku soo koray. "Taageero u fidiya dadka saboolka ah oo cunto siiya kuwa aan haysan waxay afka geliyaan wax siiya. Taasi ma aha waxa aan iska leeyahay oo aan iska odhanayo, balse anigu waxaan garanayaa waxa ay tahay gaajadu iyo nolol xumadu. Waan soo arkay gaajo, waanan dareemayaa dhibka ay leedahay." Sidaas waxa uu Maradona ku yidhi muuqaal 6 bilood ka hor ay ka duubaysay hay-ad samafal. Isaga oo ilmaynaya oo oohinta xejisan karila ayuu eryadan ku tiraabayay. Diego Maradona waxa uu Oktoobar 1960-kii ku dhashay magaalada Lanús ee waddanka Argentiin, waxaanu geeriyooday 25-kii bisha Noofembar, isagoo ku dhintay magaalada Tigre. Waxa uu guursaday hal mar haweeney lagu magacaabo Claudia Villafane oo ay wada joogeen sanadkii 1984-kii ilaa 2003, waxaanay u dhashay carruurta kale ah Diego Sinagra, Giannina Maradona, Dalma Maradona, Diego Fernando Maradona iyo Jana Maradona. Waxaa lagu xasuustaa in uu ahaa shakhsi aad ugu bahloobay, aadna u isticmaali jiray daroogada, taasi oo noloshiisa wakhti horeba soo gebagabaysay, isaga oo maalmo uun dhaafay da'da lixdameeyaha.